Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedinno war murtiyeedkii ka soo baxay shir aad u ballaaran oo ku qabsoomay degmada Galdogob, una dhexeeya gobollada Doollo iyo Mudug ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Puntland. Shirka labada dowladood ayaa ka qabsoomay degmada Galdogob maantay oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 27-ka Ogosto 2021. Labada guddi ayaa ka wada hadlay wada shaqaynta amniga, xoojinta iskaashiga labada dowladood, ayagoo ka dooday caqabadaha ka jira arrimaha amniga, ganacsiga, canshuuraha. Shirkan ayaa daba socday shirar ay labada dowladood horay u yeesheen. Shirkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin heer wasiir ah dhanka Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulada labada degmo ee degmada Gaalkacyo iyo degmada Galdogob, hay-adaha amniga ee gobolka Mudug, halka dhanka dowlad deegaankana ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Doollo, guddoomiyaasha degmooyinka Bookh, Galxamur, Gallaadi, Danood iyo hay-adaha amniga ee gobolka Doollo. Arrimaha amniga labada dhan waxay isku waafaqeen la dagaalanka argagixisada iyo falalka kale ee amniga lidka ku ah. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo isdhaafsiga xogaha amniga, iskaashiga dhanka amniga iyo in la joogteeyo xiriirka amniga labada dowladood ama labada gobol ee deriska ah. Si taas loo hirgeliyo, waxaa la isku raacay in la joogteeyo kulammada iyo xiriirada labada dhinac ah, islamarkaasna uu dhaco shir 3 biloodla ah loogana wada hadlayo arrimaha amniga iyo xoojintiisa. Labada dowladood waxay si isku mid ah uga wada shaqayn doonaan ka hortagga dembiyada lidka ku ah arrimaha amniga iyo ganacsiga, sida argagixisada, tahriibka, hubka sharci darrada ah iyo falalka kale ee dembiga ah ee labada deegaan ka dhaca. C, iskaashiga ka hortagga hubka sharci darrada ah iyo mukhaadaraadka sida daroogada, khamriga, maadaama ay dhib weyn ku hayaan amniga iyo akhlaaqiyaadka bulshada labada dhinacba. In si isku mid ah looga hortago deegaamaynta cusub ee xuduudaha, taasoo keenaysa khilaaf bulshada walaalaha ah dhexdooda ah. Labada dhinac waxay si isku mid ah isugu raaceen ka hortagga xaalufinta deegaanka iyo ka ganacsiga duurjoogta. Qodobka labaad, iskaashiga ilaalinta canshuuraha iyo arrimaha dakhliga. Guddiga labada dowladood waxay si isku mida isugu raaceen in la asteeyo goobo sharci ah oo ay ku kala gooshaan badeecadaha ka kala imaanaya labada dhinac, kuwaas oo kale ah kastamka Tuurdibi oo isku xiraya Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale marin xaduudeedka Daarusalaam oo isku xirta Gambarey iyo Bookh, marin xuduudeedka Dudun oo isku xirta Dundun iyo Galxamur, marin xuduudeedka Buuhoodle Puntland oo isku xirta Buuhoodle Puntland iyo Buuhoodle Danood, marin xuduudeedka Galdogob iyo dhanka Godorwaahis Galdogob iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si loo xaqiijiyo, waxaa lagama maarmaan ah in labada dowladood ay si siman uga howlgalaan una wargeliyaan bulshada labada dhinacba. B, labada dowladood waxay isku raaceen in gaadiidka dhex mara dowlad deegaanka Soomaalida oo horay u dhex mari jiray deegaanada Puntland ee iskaga goosha Soomaaliya dhexdeeda la soo celiyo dhexmarkooda, lagu soo celiyo xuduudda Puntland, lana faro in ay si deg deg ah u dhex maraan kastamyada sharciga ah ee waafaqsan kastamyada sharciga waafaqsan, si loo yareeyo barmuudada iyo waddooyinka aan sharciga waafaqsanayn. Qodobka saddexaad, xoojinta ganacsiga labada dhinac, in la hormariyo badeecadaha la isdhaafsanayo. Labada dhinac waxay dhiiri gelinayaan in laga wada shaqeeyo horumarinta ganacsiga labada dhinac, isla markaana bulshada ganacsatada ah ee ku xiran Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida loo soo dhoweeyo si siman kuna dhisan ixtiraam iyo walaaltinimo, loona fududeeyo adeegyada ganacsi ee sharciga ah.
B, si loo yareeyo isbeddelka qiimaha badeecada ama looga hor yimaado sicir bararka, waxaa labada guddi isku raaceen in wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda ay soo gudbiyaan warbixinnada sicirka badeecadaha si mas-uuliyiinta ganacsiga qaabilsan ay u helaan xogahaas iyo warbixinnadaas. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.